Nahay beesha Harti laandkana ma aaminsanin, muxuu ahaa, gobolkanna dhibaatada kala tag oran karin ha kuma jiraan. Waa dad marka ay yimaadaan meelahaas qaar waa jira xulafaa isu yeedhanaya oo marka Muuse yimaado lacag loo qaybiyo, waa la tiriyaa kow, laba, saddex, afar. Maalintii ugu dambeysay uu Muuse yimi, rag meel badan, rag badan oo guruubo iswata oo 72 nin lagu qiyaasay ayaa jiray. Markaasaa wuxuu sameeyey Muuse, dadkiiba ugu tiri sidii arigii, muxuu ahaa, marka la saarayo gawaarida la saarayo ay tiriyo ariga la tirin jiray buu tiriyey.
Xaraaska miyaa?
72 nin oo beesha Hartiya uu yimi meesha isaga la shiraya, 72-kii wuxuu yidhi 100 ku dhufta, 7,200, $7,200 baa loo qaybiyey. Marka raggaasaa jira, ma aha dad matala dadkooda, ma aha dad ku yimi rabitaanka ama dadku yidhahdaan loo hadla. Waa dad iyagu ismagacaabay lana shuraaka ah dadka gobolka jooga oo ay ka mid yihiin barasaabka iyo meeyarka iyo raggaasaa ay wax wada cunaan ayaa jooga, oo waxaa la yidhahdaa irbadda waxay ku dhuftaan dadka, irbadda qaboojisaday ku dhuftaan. Marka gobolka magaalada Ceerigaabo hawsheedu waa sidaas. Nimanka Habar Jeclo ee maxaa Isaaqee degeni iyagu waxa u yimi odaygoodii, odaygoodiina way soo dhoweeyaan siday ahayd oo sharafta ku jirtay bay u soo dhoweeyeen. Beesha Hartise way ka muquuratay oo hawshaa waxba kama mid aha. Intaasaan anu kaaga hayaa, Sultan, muxuu ahaa, Magaalada Ceergaabo dhulkuna waa nabadgeliyo.
magaalada Ceerigaabo. Waxaad ka warantaa ina Maama Malyun kii yaraa ee madaxtooyada afhayeenka u ahaan jiray ee le Muuse Dahable yidhi maalintuu qabsaday baa dahab laga hela.
Ninankaasi horta waa nin horta fidmuuba ku yahay gobolka oo maba aha beesha Harti ee waxaan umahay dhibaatooyin fara badan buu ka geystay oo qolada Habar Jeclo rag fara badan isagoo meelo badan tegaya la laayay baa jira, dhibaatooyin badan buu ku hayaa. Waa inan yaroo wax kaba ka waaweyn baa loo geliyey, shaar ka weyn buu xidhan yahay, aanu qaadi karin mas-uuliyadda. Waa inan dhallinyaro ah. Gobolka wuxuu u baahan lahaa, haddii la doonayo wanaagga gobolka, la doonayo nin mas-uula oo degan, waa inan yaroo isqaadqaad oo is yidhaahda inaad bal afmiishaarnimo ah u hadal oo codka weyne oo codka de iska dhig. Isagu waa inan cod weyn ku hadal. Marka waa inan yaroo isla weyn oo fatoosha weeyaan. Isagu wax alla waxa uu yahay ma jiro. Waxa weeyaan waa garan kartaa ninkaasi afyahayanimadii uu ahaa waa ku khasaaro laga soo weriyey. Waa kaasaa gobolka Sanaag Ceergaabo la keenay inuu baras uu ka yahay. Nin isagu faa'iido badan lahoo dadka waaweyn ah kama mid aha oo wax qaban kara oo dadka isku soo dhoweyn kara maaha. Waa inan yaroo waxa weye waa dadkii taariikhdooduba ay ka soo bilaabato 91-kii buu dadkaasu ka mid yahay. Lama mid aha ninka Ismaaciil Xaaji Nuur oo oday ahoo nin weyn ahaa oo garan kara waxa dadku yihiin iyo soo jireenkii iyo siday dadku ahaayeen garan kara maaha. Isagu waa inan yaroo dadkaa yaree xilligayadan dambe dhashay, kaba ka waaweynna xidhay. Marka ninkaasi waad arkaysa siduu odayga ninka u ammaanay guulwadanimadii ugu weyneyd. Aragna guulwadanime waxaa jiri jiray rag aad u guulwadayn jiray berigii xukuumadda oo baa jiray. Marka guulwadayaashii isagu wuu dhaafay. Wax walboo Ilaahay siiyey dadka, dahabkaa Ilaahay siiyey ee dhulka Ilaahay dhulkooda ka siiyey, wuxuu haystaa inuu ka yimi la yidhaahdo inuu siiyey ninka la yidhaahdo Muuse Bixi.
Korana
Wadankooda Ilaahay ku abuuray inay Muuse u daba fadhiistaan. Marka ma aha qof garan kara in Ilaahay shukri lilah, Ilaahay baa loo shukri noqaa la yidhaha, Ilaahay wadaa waxa la siiyey. Se wax walba oo dadku heleen wuxuu waxa weeyaan Ilaahay buu la asusay gareeyey oo kala dhigay in Muuse waxaana uu keenay inuu waxaad garanaysaa garaadkiisa, diin garaadkiisa garan kartaa iyo diintiisu halkay gaarsiisan tahay. Marka ninkaasi ma aha nin maskax weyn leh oo maskaxdiisu ay aad iyo aad u fadhido maaha. Waa inaan iska dhalinyaro ah, si khaladana dee lagu aqoon garay, sababtoo meeshuba waxa weeyaan cabdi qalax xasaab. Meesha waxaa ka socda dad fara badan oo aan u qalmin inay matalaan, waxba matalaan, aan waxba loo dirin, sida in Cali Koore waa adigii arkayo dadka aanu moodayn inuu odan yaro dig jiro marba dhinac u ordayo adigii arkayo
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa ilaha illa Allah wa inaa ilaahi raajicuun.
ya Sharaf darrada
Ilaahow hana soo cadayn buu yidhi, ilaahow hana soo cadayn,
sharaf darrada iyo waxaad arkaysaa frustrationkii ka muuqday iyo siduu u bahdalnaa iyo ninka sidaas baa noocaasoo badan baa loo iibs baa laga dhigayaa, ayaa laga dhigayaa maxaa wasiiro.
ilaahayow hana soo cadayn.
Waxaa jira nin kaloo la yidhaahdo sukahaasoo ma taqaanid, marka turubka la ciyaarayo suka, marka turubka
Suka, ha hay xabadda sukaa hay.
Sukaha nin baa jira Warsangeliya oo isaguna ninka keliya ee wasiir ka ah, muxuu ahaa, maamulka ka ah Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa ina Godano Cali Bila baa la yidhaahdaa. Mustafa Godano Cali Bilaa la yidhahdaa. Ninkaas oday nin qaali ah baa dhalay oo ahaan jiray booliis. Burco buu ka ahaan jiray, booliis commissioner buu ahaan jiray. Gobollo badan buu waddanka ka soo noqday, booliis commissioner buu ahaan jiray, barasaab buu ahaan jiray. Ninkaas wuxuu ahaa xilligii dagaalku ka dhacay Ceerigaabo, aabihii wuxuu ahaa ninka booliiska haysta gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag.
Ahey.
Odaygaa aabihiisaa haystay markii Ceerigaabo dagaaladu ka dhaceen. Aabbihii oo meel maraya bahal baasuuka aba isaga iyo gaarigiisiiba la qabadsiiyo, dhulkaa lala gooyo. Fargeeta lagu guray meydkiisii.
Inaa lilah, ilaahu naxariisto.
Godana Cali Bile nin waliba wuu garanayaa. Fargeeta waana minister buu u yahay Muuse Biixi. Marka ninkii la oran jiray, waxaa dhacday beri hore, dadkii hore ee reer Burco nin baa shir la isugu yimi oo markaasuu shirkii ayuu ka gediyo, rag buu rabay inuu isburo oo ninkii wuxuu yidhi, gabay buu jiray, wuxuu yidhi: "Haddii odayadii hore qabriga lagu adeecayo oo axadba axad ku dilay cidi u aarayso, war ma ilowday suuslada kana aabihii dilay?"
Nacam.
Markaan raggii soo galay ee aabihii dilay ee fargeeto lagu guray buu minister u yahay ninkaasna, halkaas qiimihiisa ka garan.
Dee waa Ibraahim Duufloo kale.
Ya.
Ibraahim Duufle kan la yidhaahdee maarata Cida Gale. 94-kii. Hooyadii markii uu arrimaha gudaha koran xaajiyad u baxaysa toon iyo xaggan oo sagaalay ku jirtay saaraayin buu da 30 ku dhacay. Dee fargeetadaasaa lagu horreeyey, waa kan koranka u shaqaynaya.
Marka waa ninka dhinac fadhiya, ninkii waxa weeye ninkii ina Mustafa Godane, waa ninka aabihii sidaa anigu aabbahay haddii sidaaba loo dilay oo sidaa lagu dilay, qoladii dishay ee kusoo dooratay dowladnimada sida ku noqotay, adigu ma u noqon lahayd wasiir?
Miyaad waalanta oo dee la daaye? Wallaahi oo bilaahi xabad baanu la tegi lahaa meel kastay joogaan.
Waa wax weydii dadkoona, waa nin la yaqaano Godane Cali Bile, Ilaahay u naxariisto. Mustafa Godane waa wasiirka keliya ee sukaha ee Warsangeli kaga jira dowladda weeyaan. Wax Warsangeli kuma laha, ma qof baarlamaanka ugu jira maaha, waa ninkaasaa kaga haray damiir la'aanta aawadii siduu yahay. Marka raggaasaa odhanaya Warsangeli baanu matelnaa. Iyo in Cali Kooro aad garanayso magaaladiisii 9 bilood la garaacayey oo hooyadii ka qaxday oo dadkiisii oo dhan lagu laayey ayaa la wataa. Marka dadkaasi waa fadlan igu shubo iyo dad lacag qaataa meesha isugu yimi. Marka beeshay saaqday haddii ay muxuu ahaa Muuse wuxuu doonayaa inuu dhaco dagaal aada u weyn oo lagu hoobto oo dadku isku laayaan oo laga dergo oo sidii Huutuuga iyo Tutuuga laysu laayo, aynu malaayiin dadku isku ku dhammaadaan. Marka dee dadku hadday taa diyaar u yihiin, Miidaan waa lays arki doonaa.
iyagay u taallaa.
Khayr baan ku rajaynayaa, Suldaan. Dadka kale aan siinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Mudan.
Wax cabsiya kama qabtaan haddii Hawiye keligiisi uu idin soo aadi waayey, Irir Samaale uu doontay miya?
Wallahi faasaan wadada walbaan reebtan.
Waxay soo wataan oo dhan waa iska celin kartaan.
Ahi, dhimasho dhimasho layo.
Walaalkaas isaga aad buu u mahadsan yahay. Digil Mirifle sir bayna siiyeen, waxay yidhahdeen annagu ma warbadnin, hadalkeenna aad uu u gaaban yahay, laakiin gacantaan ka shaqaynaa, dadka qaylinaya tabar ma hayaan. Waa yahay, walaal baa qadka ku jira. Digil Mirifle garoonka caawa u furan yahay. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Maxaa ku daraysaa? Macnay ma iska celin kartaan Hawiye iyo Irir Samaale? Telefoon ku dhowow.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan may salaameeye waxaan dhugunsadayaan waxaan fiirsadayaan idaacadda SMC. Haddii aan hor gudi galo, horta nimanka aan gaaga hadaleen macnaha niman akhyaar ahoo macnaha hadalshoo lasoo qaada karo horta ma ah. Aragti koob gacanta gohnaaytay tuug waaye. Haddana qorana siiska hireen maaragtay niman hadda oo Abgaal ama hayn Hawiye ku turjumaan kor horta ma aha.
Maya, adiga ha u cudur adiga ha u cudur daarin. Adiga Digil Miriflaa tahay, xaniyaaga inaa fuusho waay. Dadkan way hadleen, hadday qaldan yihiin dadkooda haddaan la qabin, dadkooda inay qabsadaan iyagaa laga rabaa. Hadday qabsan waayaan, gabdhihii shalay Habargidiri Abgaal isku kiciyey maxkamadaa la saaray.
Kuwaan iyo Daahir Amiin Jeesow wixii maxkamad loo saari la'yahay in lala qaba waad dareemi kartaa. Ha u cudurdaarin, adiga taadi ka hadal. Digil Mirifle haddaad tahay, ma iska celin kartaa mise iskama celin kartid?
Horta ana min udur daaraw, laakiin weli ayinga ki sheegay intaas kadib waxaa horta faylaad lahayd in mar lisfooda la isdaro qaab noocaas ah in laisdaro aada wardi aan akhriyoyne. Waxaa yeelay roob markii soo daay wal roob doomee, inkastoo dhiigna anfaylayne, marka wal roob doomee dhulkan Digil iyo Mirifleeg lankii leeyiba caddaado waysinta si in caddaado iyo horta inki jirne cabsina ma jirto, wal cabsi la dhahawn meele ma taalo. Maxaa yeelay dhe burburkaana baabuurta walaweyn keliya isku bato bakaaro xabadiyo socot isbaarigii on dheer iyo lasoo dardaray laku adeegdaay waan laku hooydaay kii edab dara suubiin edaba leen weelahay. Marka dadkii noocaas ahaayaan wiili roogaan mana dhimina owlaadiyo roogta iyo roogaan war hadgaag absa laki jira lan haddii is absada maylka dareema ilaa Hargeysa in qayl dhaamse ama Hargeysa la daari maba liistaabinba horta liistaabadoy markaas Hargeysa mayl ku raadsoy dheh.
Marka waxaad leedahay Hargeysa loo qayla dhaansaday, cabsi la idinka qaba idinka.
Ha, Hargeysa ilan qayl dhaamsida igo alistaabino haddii liistaabid maang maleeyaas waxaasna macnaha kaniini maylin dhama ka horta qaylooda may kusheenay lama qofooda may fadhiyada tixsiil haanaasaan dareensana in iliska jeedo aragoya malna al dhaafaan haddii hegga liska shalbo waana liska shalbay beega biidni alkariim ilaa Afgoy iyo siinka dheernoon baa soon dareernaba in dharar.